Waa kaag daawadayaal, kusoo dhowaada warya wacal wuxuu ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu wadaa in dhowaan uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran. Magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in 14-ka bishan uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed dalka ka jira. Shirka ayaa lagu hadli doonaa dhamaystirka nidaamka federaalka, amniga iyo arrimo kale oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qodobada shirka lagu hadlayo ay yihiin kuwo horay ay ugu soo heshiiyeenba madaxda golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, sidoo kalena qodobo kale oo muhiim ah looga hadli doono shirka ka furmi doona 14-ka bishan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Abuukar Subeer ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furay shir hordhac u ah ajendayaasha madasha wadatashiga qaran oo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadaha soo aadan. Shirkaani ayaa lagu wadaa inuu 14-ka bishan uu furmo, waxaana dhammaan madaxa maamul goboleed dalka iyo sidoo kale madaxda sare dowladda Soomaaliya lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Baydhabo xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya sheegayaan in laga yaabo in madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni uu shirkaas uu ka baqo ka qaybgelay, maadaama xurguf siyaasadeed ay ka dhexeyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa maanta ansixiyey hindi sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga dalka. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulamadiisa 28aad iyo 29aad oo maanta ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Markii uu kulanka furmay ayaa xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen mooshin ah in ajandaha lagu daro oo codeynta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa xildhibaanada usoo jeediyey inay codkooda kalsoonida siiyaan si uu guddiga dib u eegista dastuurka u bilaabo shaqo howleedkooda loo igmaday, isagoo xildhibaanada uga warbixiyey guddiga siduu u shaqeeyo, aqoontooda xubnaha lasoo xulay. Intaas kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, sida uu natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Koorumkeeni 143 xildhibaana fadhida, cid diidi ma laha, cid ka aamusti ma laha. 143 xildhibaan waa oggolaadeen, sidaa daraaddeed waa ansaxa guddigii. Aadaad u mahadsantihiin.
Ansixinta kadib wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxa uu markaasi uga mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida markaasi ay u ansixiyeen guddiga la socodka arrimaha dastuurka, isagoo soo bandhigay magacyada guddiga oo ka kooban shan xubnood.
Mar labaad, maaragtay, baarlamaan idinka fiican oo idinka dhaga fudud. Abaalkaas, guddoomiye, aan protocol ka tegayna, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka, baarlaman, golaha shacabka, xubnaha dhammaantiin, waxaan usoo istaagay runtii inaan idinkaga mahad celsho sida dhaqsaha leh waa jiibteen ood uga jawaabteen codsigii aad uga jawaabteen. Marka runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Kaga muuqda qof walboon magaciisa sheego guddiga ka tirsan gacanta ha taago si uu golahu u garto. Waxaa ugu horeeya Maxamed Xasan Idriis oo golaha shacab ka tirsanaan jiray oo saaxiibkan ahaa oo Maxamed Geni loo yaqaano. Labo, Axmed Maxamuud Jaamac oo nin aqoon-yahan ah oo runtii lagu qaatay sifadiisa aqooneed iyo khibradeed. Maxamed Cabdalla Saalax oo aad taqaanaan oo guddiga ka tirsanaan jiray, waa xubinta keliya ee guddiga kusoo laabatay, Maxamed Cabdalla Saalax oo looga maarmi waayey, isagana Ilaahay noo baaqi yeelay. Afar, Farxiyo Muumin Cali, waa gabadha keliya ee guddiga ka jirta ku jirta, runtiina firfircoonideeda iyo xubinnimadeedii golaha shacabka aad looga dareemay, haddana la tabayo. Ugu dambeyn, Burhaan Aadan Cumar oo runtii khabiirkii marka horena ka tirsanaan jiray Guddigii la socodka dastuurka ka tirsanaan jiray baarlamaanka, haddana aan uga maarmi weynay inaan guddiga maaragtay madaxa bannaan inaan kusoo biirino.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday islamarkaana akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad marsiiyey una codeeyey hindi sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga, xilli inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ay kulanka isaga tageen islamarkaana kooramka uu ahaa mid aan buuxsamin. Maanta ayay ballantu ahayd in akhrinta labaad la marsiiyo hindi sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed, balse guddoonka Golaha Shacabka uu sheegay in waqtigu aada u yaryahay, dhowaana la xiri doono kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Sidaasna xildhibaanada ay sharciga kalluumeysiga ku ansixiyeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa mar kale ku dhawaaqay natiijada ansixinta hindi sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed.
Kooramkeena waxba iskama bedelin. Aamus hal qof, diidda ma jirto. 142 ayaa ogolaatay, sidaa daraaddeed waa ansax heerka hadda.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filaya in maalmaha soo socda ay sidoo kale ka doodaan ajandayaal dhowr ah, islamarkaana la horgeeyo sharciyo kale ka hor inta aan la xirin kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka.
Dhanka kalena, senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta ansixiyey laba hindi sharciyeed oo horey usoo marsiyeen akhrinta koowaad iyo sidoo kale labaad. Kulanka uu shir guddoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim. Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadooda caadiga ah oo ay kaga hadlayeen hindi sharciyeed dhowr ah oo horyaala mudanayaasha. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindid sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, akhrinta saddexaad ee hindid sharciyeedka aqoonsiga ee diiwaangelinta dadweynaha, iyo akhrinta saddexaad ee hindid sharciyeedka dhowrisa maalgashiga iyo maalgashatada. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, kaasoo senatarada ka horjeediyey muhiimadda uu sharcigan u leeyahay dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, khawaariijtu ma laha ujeeddo cad oo la fahmi karo oo ku saabsan damaca la wareegidda xukunka dalka. Waxaanse aragnay oo aan ka dharagsannahay inay xalaalaysteen nafta, hantida shacabka oo aan kala sooc lahayn iyo beenka sheegidda diinta oo aan gabasho lahayn. Sidaasi darteed waxaana looga baahan yahay inaynu fududayno wax kasta oo sahlaya soona dadejinaya inaynu guul ka gaadhno dagaalka khawaariijta oo sharcigani ka mid yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigani wuxuu qabanayaa lagulana dagaalamayaa ururada kale ah Alqaacida, Al-Shabaab, Daacish oo dhammaan adduunyada iyo inakuba u aqoonsannahay inay yihiin argagixiso. Wixii aan kooxahaasi ahayn marka la astaynayo ama lagu darayo liiska argagixisada, waxaa golaha wasiirada u soo gudbinaya wasaaradda amniga, kadibna waxaa loo sii gudbin doonaa labada gole si ay ansixiyaan. Sharcigan looma adeegsan karo isku dhacyada beelaha dhexdooda, loomana adeegsan karo ujeeddo siyaasadeed oo cid ama koox gaar ah lagu beegsanayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigan wuxuu ka kooban yahay 7 cutub oo ay kasii farcamayaan 58 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya: 1, faldambiyeedyada argagixisada iyo ciqaabtooda. 2, qabashada, la wareegidda iyo xayiraadda hanti argagixiso. 3, astaynta argagixisada. 4, awoodda dacwad qaadista. 5, awoodda baarista iyo caddaymaha. 6, iskaashiga caalamiga ah ee arrimaha dembiyada argagixisada la xidhiidha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiinna si uu u noqdo mid dhaqan gala oo madaxweynuhuna uu saxeexo.
Intaa kadib senatarada ayaa gudagalay oo codaynta hindid sharciyeedka aqoonsiga ee diiwaangelinta dadweynaha, waxaana ansixiyeen sharcigaani oo ay ogolaadeen 28 mudane oo kulanka goobjoog ahaa, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim.
29 mudanaa fadhido. Marka aniga laga reebo, aniga ma codeynan, waxay noqonaysaa 28. 28-kii waa ogolaadeen, wax diiday ma jiraan, wax ka aamusay malaha, saas ayuu ansax ku yahay.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maalmahanay ansixiyey dhowr sharci oo soo maray golaha shacabka baarlamaanka dalka, waxaana weli hor yaalla sharciyo kale oo muhiim ah, kuwaasoo qorshe uu yahay inay ansixiyaan inta uusan xirmin kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare oo lagu wado inuu soo xirmo 20-ka bishaani Maaj. Somaliland qudheeda markaan egnana, buuq ayaa hareeyey kalfadhigii maanta ee golaha wakiilada maamulka Somaliland, iyadoona guddoonka iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wakiilada maanta ay gaareen inay gacnaha isula tagaan. Maxamed Axmed Nuur Sooman ayaa faahfaahinaya warkan.
Oo sharci darro ma arrinta maxeer laygu fadhiya golaha mu yaalo, dambiga kale mu jira dee haa ama maya dee ma yaallo.
Buuq ayaa hareeya kulankii maanta ee golaha wakiilada ee maamulka Somaliland kadib dood adag oo ka dhalatay markii xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada uu diiday inuu raaligelin uu ka bixiyo gaf uu galay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee maamulkaas, kaasoo xildhibaanka ku amray in raaligelin uu bixiyo, balse si adag ayuu kaga biyo diiday. Mar qura xaalka golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaana sidaan isku beddelay. Waxaana xarunta golaha gudaha ogolay ciidanka ammaanka ee maamulka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaana ku amray ciidamada ammaanka in xildhibaanka dibadda loo saaro marar badan.
Soo saara, soo saara, soo saara xildhibaan ka bax golaha, ka soo saara, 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 saara.
Sidaanoo kale waxaa dhacday in buuq uu hareeyo kulanka xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeer shaqo ku tegey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay inay hufnaan ku maamusho islamarkaana korjoogtaysoba shirkadaha ku guuleysan doona adeega xajka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula kulmay xarunta wasaaradda wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali Mansuur, guddiga maareynta iyo maamulka xajka, wuxuuna ka dhageystay warbixin ku saabsan hanaanka tartasiinta shirkadaha daneynaya arrimaha xajka, maareynta cabashada iyo sidoo kale khilaafaadka, halbeega adeegyada xujiyada Soomaaliyeed iyo jaangoynta qiime aan culays ku noqonayn dadkeena Soomaaliyeed ee doonaya inay soo gutaan waajibaadka Eebe saaray ee sanadkaani doonaya inay xajka aadaan. Wuxuuna sidoo kale wasiirka arrimaha diinta waqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Mansuur uu kaga mahad celiyey dadaalka ku bixinayo in si hufan ugu shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee xujada ah, islamarkaana daneynaya inay soo gutaan adeega amba acmaasha xadka inay soo gutaan. Waxaana dhowaan guddow magacaabay wasiir Mukhtaar Robow Cali Mansuur ka dhashay hadalhayn badan oo la xidhiidhaba qaabka dadkaasi ama guddigaasi loo soo xulay. Hagaag daawadayaal, inta ayaa kusoo koobaya warya wacal wuxuu ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga in dib ku kulmi doonana, nabadgelyo.